Dhacaysa anu waa garan weynan xusbi samaysta oo iskaga taga meesha ya.
War Garaad, Garaad, waa ku salaam, Garaad.
Soo dhowow, soo dhowow.
War Garaad, waa dhowahay. Warniyo ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan ugu hambalyeynayaa Soomaali maanta waxay yeelatay diyaaradda ugu horreysa Soomaaliya maanta lasoo bandhigay, ma fahamta? Aadan Cadde galabta ninkii Muuse haya maanta waxaan arkayay inuu ardaydii soo banaan baxshay, dadkii shacabka oo soo banaan baxshay oo Awdal Statena ka sheekeynayay. Ninka Cali Baxarnaaye maanta waxaa la siiyey nihow waayahan dambe Jabuuti uu joogo, ma fahamte? Ninki waa lasoo hubeeyey, ninkii Cali Baxrahay waa lasoo hubeeyey, wuxuu kusoo wajahan yahay Awdal State. Awdal State, saaxiib, jabhad xoogan ayaa soo geli doonto. Muusena halkaas waa loogu soo dhufan doonaa. Muusena maanta wuu ka hadlay. Marka dee waa dalku waa israacay, waa Burco iyo Hargeysa oo calanka ka taagnaaya mar dhow, insha Allah.
Maxaad ka wadaa calankan ka taagnaa halkaa?
Awdal State waxaan ka wada taagi doonaa calanka Soomaaliya, ma fahamte?
Maxaa dee haddii lagu yidhaahdo la hadal ree Awdal, maxaad ku odhan lahay?
Niyahow, reer Awdal waxaan leeyahay masaska u dulqaata, su masaska dulqaaday rabaan, ma fahamte? Oo buurarka ku jiro. Reer Awdal waxaa laayay waa mas, moogtaa? Waxay buurta la geli laayay waa mas. Sunta masaska waa 100% waxyaabaha waxay kamid tahay oo, ma fahamte, hubka la adeegsaday kamid tahay. Midda kale, reer Awdal maanta maalin ka jaanis fiican ma jirto, maanta maalin ka jaanis fiican ma jirto. Xilka intuu Muuse fadhiyo, kursigan oo fadhiyo, haddii ay isxorey waayaan weligood isxorey maayaan, 50, 100 sano soo socota isxorey maayaan. Ciro hadduu soo fadhiisto, Ciro waa nin diblomaasiya, waa nin wax soo bartay, waa nin siyaasadda hoos kasii yaqaan ninkaa, laakiin waa nin siyaasaddiisa xabad tahay, waa nin siyaasaddiisa dagaal tahay, nin dagaal tahay. Markaas odoo Soomaaliya oo Afrikaan ah haddaad dagaal wax uga qaadi weyso Muuse Bixi, waa doqonnimadaada, ma fahamta?
Adigu Muuse iyo Ciro kebaad wadataa inuu soo noqdo, soo baxo?
Aniga 100% Muusaan wataa. Ciro niho may anfacayo. Ciro waa siyaasi, saxaab, reality dii laga hadlo Ciro waa nin diblomaasi. Maanta xitaa wuxuu aan ka arkayay xafladda uu maanta oo ka qudbeynaya arkayay. Ciro waa nin wax barta, waa niho nin wax bartay oo diblomaasiya oo meelo badan siyaasadda u falaqay, siyaasadda meelo badan ka keeni karo. Laakiin ninkan Muuse waa xabad iyo awood iyo power aaminsan yahay, ma fahamta? Ninkan nin wax barta maaha.
Waxaad leedahay anigu xilka waxaanu jecel lahay inay noo hayeen inay Kaahin iyo Muuse.
Wallaahi uma wallaahi waxaan jeclaa Muuse inuu kursi ku fadhiyo. Wallaahi uma wallaahi bay ku sheegay inuu fadhiyo. Xitaa siyaasiyiinteena Hawiye xitaa waa ka hadlayan inuu ninkan fadhiyaan rabnaa. Ninkaan sababta tahay meel kasta taagan, meel kasta ka hanjaba, meel kasta nin laakiin hanjabayn oo hoos ka sii baashiiqa ma rabno, mana anfacayo, ma fahamta? Ninkan waxaa iska rabnaa iska hanjabaayo oo telefishinada iska fiirs oo telefishinada.
Shacabka gobollada waqooyi ee intay ree dooranaysa ee kaadharka ee laga soo sameeyey sagal jad la siisiinayo, haddii lagu helo lahaa, maxaad odhan lahayd? Muuse Ciro kee doortaad odhan lahayd?
Aniga 100% waxaan leeyahay Muuse doorta. War shacabkow, Muuse doorta, Muuse codka ugu rida. Xitaa Garxaajis waxaan leeyahay Cir Muuse ugu rida codka. Ciro naga daaya niyow. Cir horumarka ka shaqeymaa dalka niyow, 100%. Waa aad aragtay 18-ka May waxyaaba lasoo bandhigaya dhanka ciidanka, dhanka hubka, dhan kastaba. 18-ka May waxaas Cir ma soo bandhigi lahayn xaqiiqda laga hadlo. Laakiin Muuse hub culus wuxuu soo bandhiga, diyaarado wuxuu soo bandhiga, lo wuxuu soo bandhiga, ri wuxuu soo bandhiga, ari, ayu nooc.
Waaye.
Xitaa wuxuu soo bandhigay dadkii joogay ajaanibtii oo Bakistaani yahay, Afghanistaanka ahay, ajaanibta xitaa uu soo bandhigay. Marka ninkaas waa nin aad iyo aad waddankana u fiican, horumarkana ka shaqeynaya Somaliland. Laakiin ilaa intuu Samaroon ay isxoreynayaan qura bisa noo joogo, intuu Samaroon isxoreynaya bisa noo fadhiyo. Haddii maalinta laakiin Samaroon isxoreeyo oo calanka Soomaaliya laga taago, ay isku daba dhacdo, ha iska guuri dooraw, no problem, wax problem malan. Oo Khaatumo State ilaa Burco ay imaato, xuduudda ilaa Burco waa moogta, Khaatumo State ilaa Burcana ay imaato.
Maya, dhammaan iminka maya, dhammaan waxaa la wadaa oo ku gowracan yihiin odayaasha amba ololeynaya Ciro amba qof kale ololeynaya. Gobollada waqooyi kuma jirto nin reer Sheekh Isxaaqa in la doorto, kuma jirto.
Absolute.
Haddii la doonayay in gobolladii waqooyi layskula baadi doono oo laysku keeno oo ay meel u wada jeestaan amba gogonigoosada qaataan, Amba dowladdii Soomaaliya ha lagu noqdo, wada dhulkii dee dowladdii dhexe ha lagu noqdo. Waxay ku jirtaa ina Firdhiyo laga dhiga madaxweyne ayay ku jirtaa. Kuma jirto Muusena kuma jirto danta gobollada waqooyi magaca Somaliland in laga guuro.
Niyahow.
Ilaa xadiis ayad ku soo aroortay ma jirta. Calankana ina Cigaal baabalka SC baaba noo dhaamaba. Darwiishkii iyo calankan uu ku suureeyey bahalku darwiishkii baa leh ummadda Soomaaliyeed ka xoreynaya Ingiriiskii. Waxaanu leenahay haddii kale waa la kala tegayaa oo waa la isdilayaa oo meel walba way qiiqaysaa. Awdal baa ugu dambaysa oo taa qiiqaysa jabhaddu fadhido ay timi dowlad rijiima oo xoog leh oo caalamku aqoonsan yahay oo qoriga kiisa yar iyo kiisa weynba loo ogol yahay na way taageeraysaa oo space ciidan bay siisaa. Maxaa yaa hadhay? Waxaa hadhay saddexdii habrood yaara baa hadhay. Gabooyana waxaan leenahay, Gabooyana waxaan leenahay, Gabooyana waar waad arkaysa cunsuriyiintii laydinkula kacay. Shiishkiinaaba wacnaay. Idinkuna haddaad doonaysaan systemkan inaad la dagaalantaan, dhulkaa dhigtaan, ku biira jabhadda. Waa arkaysaan xafladdii laydinku bahdilayay. Qaran loo sameeyey maaha, waa laydinka takooray. Agaasime waaxeed na laydin maxaa la siiyaa? Ma agaasime waaxeed baa la siiya, xitaa guddoomiye ma gaadhaan. Xaqoodii baa la aasay. Waxaan idin leenahay maanta meel aad kaga cadgoosataan oo halkii aad Soomaaliya ka gaadheen madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiir iyo waxaa ahaydeen wasiirka gaashaandhigga ayaa ka gaadheen darajo.
Garaado aan kaa dhex galay.
Maya, soo koobay, aan soo koobay, laba kelmadood baa ku koob iga dhex geli. Waxaan idin leenahay maanta qoriga qaata oo isgarab taaga jabhadda SSC. Jabhadda waxaa leeyahay Awdal State soo ag taaga, taa isgarab taaga iyo hog ninkii lagu sameeyey ee lagaga xishoon waayey ee lagu bahdilay isagoo xidid ah. Waxaa loogu bahdilay Soomaalidu amba dadku way ciseeyaan rag reerka xididka yihiin ee hablaha kaa qaba, waad ciseynaysaa. Laakiin Muuse wuxuu ku bahdilayay inan dhimatay buu ka soo qaaday tuuqabay, inan dhimatay oo taxabaasha ku jirtay tuuqaba ay isku mid yihiin ayuu tusay dadka. Macnihii maxaa taa keenay? Waa tikoor weeye lagu hayo iyo cadowtinimo weeye. Markaa inan reerkoodiiba tii dhimatay ee 100 sano ka hor dhimatay tuuqaba ay la mid tahay, dee adeerkay kasoo kaad u tuurtay ee kasoo agtoosii ciseyn maysid, sababtoo ah waa qof dhimatay ee laga soo qaaday. Muuse intaasuu idin tusa. Waxaa idin leenahay maanta waar waa aragta halkaa ka joogtaan meeshee, in badanna waa dul joogteeni, waxbaba kama soo naascaddee. Cirana wuxuu maamulaba ma jirta, yuu maamulaya, yuu maamulaya? Meel walba dabbaa laga geliyey. Ma markay gubaane meel walba xidhaane meel walba dilaan ee ay tallaabo riixi waayaan baa loo dhiibaya ninkan xajisa. Waar ha u dhiibinaya dadka. Waxaan leenahay ha dooranina. Waxay ku jirtaa ciidanka Habar Jecel. Waxaan leenahay waar ha dooranina Ciro. Ciidan baa samaysateen xoog le, ciidan baa hub le, waa laydin ansixiyey baabuurtii, weliba mushaharkiina waaba miisaaniyaddaa laydinku sii daayey. Yaa halkaasaa gaadheen. War wixii socon maayaan, maanta meel wacan baad joogtaan. Muusaa wacan idiin soo noqon, Muuse oo odeey oo soo saarta oo rida labada Garxajisee dhukuran. Annagaa idin leh, yaa adeer, annagaa idin leh. Reerkayga dantiisa kuma jirto, annaga reerkayga dantiisa baana ku jiri inuu soo noqdo, inuu cira nagu soo baxo. Reerkayga dantiisa kuma jirto, xitaa waxay ree Awdal dantooda kuma jirto, ACC dantooda kuma jirto, qof ay dantiisa ku jirtaa ma jirto. Waxaan leenahay war waa leedantii labadiinaa dhukurane meeshii timaheedii kaga dhammaadeen ayaa la garanaysaane, halkii ku noqda. Halkan ma taala meeshii. Ree Awdala waxaan raacinayaa walee maanta jaaniska haysataa. Yaa dee waa nin Ilaahay jannada ugu ballan qaaday ayaa noqonaysa. Yaa adeer, yaa maxaa ka farxad badan? Ismaaciil Cumar Gelle idin yidhi waryaarahan dhegeysta, dalkii iyo dadkii, dalkii iyo dadkii isugu geen jiray Haddii maanta wax kale la tusayo, dekedaheeni la doonaya la qaato, hubka iyo saanadda iyo wax kasta, saad iyo saanadba, wixii allaala waxa u baahantaa aniga weydiiya, ku dhawaaqa jabadda wata halkaa lagaga dhawaaqa Jabuuti. Annaguna waxaan leenahay soo dhowaada, war waanu soo dhaweynaynaa, war madaxweynaha Jabuuti waanu mahad celinaa. Waxaan leenahay madaxweyne noolow, Ilaahay cimrigaa ku adkeeyo, Ilaahay cimrigaa ha kuu daayo. Maanta waxaad garatay bosishankaad Soomaali ugu jirtay, aad gaadhka ka haysay intii Soomaaliya burburtay. Beri horaa la qaadan lahaa, Kenya iyo Itoobiya kala qaadan lahaa, laakiin Ismaaciil baa deyrka ku xidhay oo halkana yidhi adigu wixii wax malmaluuqa oo wixii kolbaa idinka gaabta anigay weydiiya, halkaana hoyda ka haya Kenya. Maantana yeeli maayo wuxuu 30-ka sano iyo inta ka badan ilaalinayay in aad yar la qaato, walla inaanu yeelin. Annaguna waxaan leeyahay madaxweyne ha yeelin, meel wacan baad joogta, meel wacan baad dhigta. Amba seedi ninka seediga ku ninka seedinimada garanayaa la xidiidiyaa. Ninkuba hadduu seedinimada iyo xadhigaba jaro, inantiinuu qabaa, inantoodaad qabtaa ugu seexan maysid meel cidla, adoo inantooda qabaad geed ku xidhaysa isagii hooyadiiba. Marka waxaan leenahay mar hadduu duliciina bahashii uu ku kufriyey, wuxuu haystay 7 sannadood ayuu dulaca inantooda ku jira, 7 sannadood ayuu dulaca Khadraxayd haystay Muuse. 5 sano male, 5 sano ayuu haystay dulaca Khadraxayd. Waad arkaysa halkuu Ismaaciil gaadhsiiy, wuxuu inanta isagoo fadhiyo haya ayuu inantayda bixi Muuso. Dee halkaasoo kale qofka gaadha heedhaadeer way adagtahay si lagu siiyo lagugu sharfo inaad inanta bixisid oo aabaheed fadhiyo, wallahi waa adagtay. Halkaasuu Ismaaciil geeyey. War inantu wanaagsanayde, war inantu yaa, war inantu wacnayd adeer. Suu maanta markuu ku kufriyey, waxaan leenahay mar hadduu dulci inantiina aad halkaa gaadhsiin inantooda ku kufriyey, aadna dabada ka geli waran, waad ka gelisay.